Iyaga mas-uuliyad ma saarna, waa local. Mas-uuliyadda iyo ceebta Xasan Sheikh bay ku dhacaysaa Samafale. Mas-uuliyadda iyagu ma saarna, waa local. Waa Danay intuu qalab soo gato wuxuu doona buufiya. Mas-uuliyad baa saaran Danay, mas-uuliyad baa Muuse Biixi saaran. Gobolla Soomaaliya ka mid ay jooga mas-uuliyad madax ka yihiin.
Isaga iyo Qoorqoor.
Somaliland Yidhaa waxa ciyaalka loogu sheekeeyaa been weeyaan.
Muuse iyo Qoorqoor yaa sharaf badan baad is leedahay?
Qoorqoor baa sharaf badan. Qoorqoor baa Soomaali xalaale, dadka ma dhibaateeyo.
Waxba cid miyuu xasuuqay?
Cidna ma xasuuqa, hawana ma dhibaateeyo, magaca Soomaalina wuu ilaaliya, calanka buluuga wuu ilaaliya, Dani wuu ilaaliya calanka buluuga.
Ilaahay ninkana dhaafi, hawadii baabu dadku xasuuqaya nin Muusuu.
Calanka wuu ilaaliyaa.
Noolaan maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal waaye, halkaa i joog. Miyuu cararay kii halkan Guulwade? Waa cararay Guulwade. Waxa ahaa isagu qoladan ilmo Muuse Biixi buu ahayo, waa kii dhowr jeer kaa hoos qayliyo, waa cararay. Waayahay, bal hadda aan
Jaamacow, eeg, adduunyada waxaa ka jira sharci. Ma qof kalaa ku jira? Ha, adduunyada waxaa ka jira sharci. Sharci waxaa jira weyn oo adduunyada kula qaybsato. Air spaceka waa insurance-ka adduunka ku wada jira.
War Salaamu calaykum. Ma ii dhiibaysaan mise waad uunsanaysiin?
Air spaceka maxaa tiri?
Alex, air spaceka adduunka Waa insurance.
Walaa maqlaa.
Dad baa kaa horeeye.
Waa waxaa insurance-ka loo sameeyey oo macnaa inaan lagu xadgudbin oo kii kale waa insurance dad ka dhexeeyo. Marka insurance dad ka dhexeeyo, adiga haddaad violation ku samaysid, si geesu kugu dhaca. Xaq waxaa adduunka xaq wuxuu u yeelanaa inuu ku ganaaxo.
Xataa diyaaradaba lagaa mamnuuco?
Maya, xitaa in loo baahan yahaa dhici karta, laakiin in lagu ganaaxo oo trillion lagu ganaaxo oo lagu dhaho waxaad violation aad ku samaysatay, ganaaxa qaado. Markaa Soomaaliya hadda adduunka wuxuu xaq ugu leeyahay in violationka hadda dhacay lagu ganaaxo. Waxaana waxaa keenay dowladda Soomaaliya, waayo dadkii ma garanayeen macnaha maxaa ka imaan doona berri, maxaa imaan doona.
Marka aad waxaad taageersan tahay inay dowladda Soomaaliya ay wax walba cunaqabatayn ku samaysay aakhiro u dirto?
Waxaa jira mataqaan cunaqabateyn rasmi ee keenay. Adiga Jaamace, waxaa jira wax hadda lagu xirayo automatic iyo wax waxaa jira warning lagu siinayo, lagu dhahayo waxaa mar dambe ha u noqonin, soo maaha?
Ha.
Marka sharciga waa sidii adiga uu ku qabto uu u qabana qof kasta oo step kasto, level kastuu lahaado. Marka hadda arrintan waxay dhici kartaa inay keento magdhow violation in la siiyo oo la siiyo waddankan. Shalay laga cafiyey lacag, maanta in trillion aa lidin garaaxa, hawadiina free lagu mara, lacagtaasaa laga goosana in la dhaho oo gees lagu xiro oo la dhaho wixiinana halkaas idiin ayaa laga xukuma oo dad khubaraa lidiin soo dira.
Ma laga yaababa hawadeennaba inay marka haddii saa la isku qabsado ay dad kale maamulaanba?
Way dhici karta, weliba inuu ganax kusii dheeraadaa dhici karta.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Ugu dambayn aan siiyo UK to Paris, walaalay.
Taasaan ka jawaabaya.
Way hadashay. Way hadashay hadda boqol Somaliland
In dib bal inaad sugta, waa ku siinaya in dib loo celiyo. Dib waxaa loo celin karaa markii laba dowladood wax isku qabsadaan.
Haye.
Marka aniga Kenya oo kale wax ku muranno ama hawo ku muranno ama dhul ku muranno, baa maxkamad isla aadi karnaa ama la samayn karaa. Laakiin dhibaatada waa isla annaga gudaheennii, localkeennii gudaha weeye. Marka localkeena dib looma celin karo in la yidhahdo arrintiina saxa, localkiina heshiiya, hawada ha la heshiisiyo. Waa inaa la kala saaraa. Dib baa loo celiya. Dib laba dowlad, Kenya iyo Ethiopia, iskuma haysano.
Ha, haddii Kenya Ethiopia isku haysto, ha, waa dib
Haddii Kenya Ethiopia isku baa dhex loo qaban karaa, laakiin xaafad Xamarka, xaafad ka mid a Xamar iyo aniga waxaan isku qabsanay hawadii Soomaaliya, suma salaf qof caqli lama u sheekaynaysaa, dadku way kugu qoslaya. Marka waxaa la oranaya dowladda Soomaaliya dib isoo habee, hawadaada ka shaqee, waxaasoo kalena ayay dhici karin, ganaxna waa la saaraya. Waana mahadsantaa Samaf.
Waayo, ugu dambeyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, inankaas baan sii doonaa, gentleman. War u kaadi dee, waan ku siinaynaa adnaa gariirine. Kuley waa reer Somaliland ninkaasi oo iyuu u doodayaa, waan arkayaa. UK waxaan maqlayay maanta Soomaaliya, aan maqlayay qolo baarlamanka oo iyagu hadlayo lahaa Waan ka gaabinay wixii aanu badaha layskumaba qabsadeen hawada. Waa inuu Xasan Sheekh iyo baarlamanku deg deg go'aan u gaadhaa oo dhammaan qunsuliyadaha meelaha ka furan, qunsuliyadaha iyo Somaliland, meelaha qaar baa jira ay yidhaahdeen waxa inoo jooga qunsul oo Somaliland u jooga dhammaan, xataa waxa waa in lasoo wada xidhaa oo madaarka aan muxuu ahaa deg deg shaqo loogu qabtaa Hargeysa ayay ku talineen. Adigu fikirkaa ma aaminsan tahay in toos?
Waa su-aal wanaagsan, waana hadal wanaagsan. Waxani waa gef Soomaaliya waxay ku tahay stiigar cambaar leh. Annagana lama kala yaqaan, ama Dana iskugu yeer, ama Muuse Biixi isugu yeer, ama Somaliland isugu yeer, ama Cirkaland isugu yeer, laakiin waxani waxay ku tahay Soomaaliya cambaar ku tahay. Wax kastoo Soomaaliya cambaar ku ahna waa in baarlamaanka lasoo dhiga. Waa maxay waxa la saarayo? First waa in la cadaadiyaa. Laba, waa inay Soomaaliya hoos yimaadaan. Saddex, waa in hawada laga xiraa. Afar, waa inay hoggaansanaan dastuurka Soomaaliya. Waana mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa bal soo dhawow ninkan gentleman ugu qoran tahayo.
Haa, wani waan dhowahay. Horta inantaas UK Paris mar dhowto qol Somaliland la saarnay, doodeeday dhiibanaysay. Qolkaagu dhex ahaado, dadka markay ku yimaadaan reer Somaliland maha inaad markiiba madaxa ka taabato tada waa Muuse Bixi ciyaalkoodii. War Muuse Bixi anagu kaagama dhowi, 100 jeer adaa iga dhow, waa madaxweyne Somaliland. Niyaho waxaa laga hadlayay hawada ay isku haystaan dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya.
Somaliland baa doonaya marka hore U kaadi gentlemano, hana gelin.
Haa.
Somaliland horta waxaa la yidhaha noo qeex. Somaliland waa iyo mareer Isaaq la yidhahda ayaa iminka ku hadhay gebigeediiba oo maamulo Hargeysa jooga, mise dadkii Somaliland wada lahaa way joogaan waanay kula saaran yihiin shaashadda? Bal horta taa noo qeex.
Maynar taas waxa weeye waa iska sheeko kaloo dheer bayna la gelayseen ingadaya hawadeenaynu ku soconaynaa.
Inala geli mayso, joog weliba.
Hawada
Nin Gadabiirsiya ayaa halkan saaran oo Awdal Istayda.
Horme aniga ima afduubi kartide.
Joog. Joog, joog, qolkan waad soo fuushay, xajiso. Nin Awdal Istayda bartan kula saaran oo Gadabiirsiya oo hadda ka sheekeynayey sidii Xamar loogu soo dhoweeyey. Hadda xataa kuwii baarlamankiina ka tirsanaa iyo golaha guurtuda ay yidhahdeen dhulkayga lama iibin karo.
Maxaa lagu soo dhoweeyey iyagoo kala socdo laba madaxweyne kala sheeganaya?
Xukumo. Ciise wuu kaa tegey, Gadabiirsi wuu kaa tegey, waa madaxdii kale oo Harti waa tegey. Adigu niyow indhaha ma qaban kartid ummadde. Adigu ma waxaad leedahay qolkan ma waxaad usoo fuushay Isaaq baad jamhuuriyad u doondoonaysaa, mise Somaliland waxa la yidhaha? Bal noo maclee, waa iyo yaa iskale, waa iyo dad noocee?
De inadeero macnaha waxaa kuugu filanba waa meesha hadda Soomaaliya hawada ka xidhay ee imika ICAO laga ashkateynayo. Waa taataynu ka hadlaynaa land haddaad doondoonayso. Taasaa Somaliland la yidhaahdaa.
Niman sanaba oo aan naxariislaawayaala oo hawada doonaya inay 1000 qof maanta ku dili gaadhay oo dhulkii dadkii ku xasuuqay oo bilaa cilmiya aniga hay sheegine, ma Isaaq baa mise dad baa idinla le meesha?
Dee afkaaga waxa doonto ugu yeedh. Maya, eeg, hadalku isagoo labaa mid lagama dhigo, ma ogtahay?
Haye.
Isagoo mida laba lagama dhigaa ka wada. Somaliland aynu ka hadlaynaa waa Somalilandtaas ICAO ay ka dacwoonayso ee waxa weeye dowladdii Soomaaliya waraaqa ka qorayso ee imika 2 bilood badda laga calaacalayay, iminkana hawada laga calaacalayo.
Dee waa Isaaq. Baleeg inaad Waxna kuma hadlaysid.
Waa Star Warska dee ciyaaraya ee dee samada u baxayba dee laanta lagu sheegaya ee ma garanaysaa geeska Afrika waa qalbada jibiyey.
Waa Muuse Biixi ayaa iibiyey qalab $100,000 oo uu agoonta iyo dadkii ka dhacay iyo baloodhadii ayuu siiyey, mashiin yar ayuu siiyey, mashiinkiibuu dibadda ku khalkhalinayaa. Ee adigu Somalilantan waxaanaad leedahay land, bal ama reerkiina fuulo Isaaq lande ama Somalilantan yaa leh horta?
Inaadano mishiin yar maahee.
Bal noo sheeg cidda leh, yaa wada leh?
Dhegeyso. Mee qolkaaga waxa gebigiisa uusiga ka dhigay ee dadku kuugu ima waayaan, ma garanaysaa? Because dadka afkaad qabanaysa waxaad doonaysaa sidaad doonaysa inay kuugu sheekeeyaan. Qofku fikradiisu la soo fuulaya ummadda kale baad dhegeysanaysaa.
Waxaa ku daawanaya laba boqol iyo konton qof fiican jawaab.
Dadka qaar baa hadday ku yidhahdaan Arsenal bal socona caawa waa qarxaynaa, waad ka dhegeysanaysaa. Laakiin Somaliland qofkii sheegta waad ku cadayoonaysaa, naftaa kaa baxaysaa, ma garanaysaa? Marka inaad Somaliland waad og tahay, dadka meesha saarana way og yihiin, waxay tahayna waa la garanayaa.
Yaa Somaliland waad waalantahay marka eeg saad u hadlayseen.
Waa meeshaas hawada xidhay ee badda xidhay ee la yaabay.
Somaliland waa la wada lahaa.
Waa ku dhegeysan karaa caawa oo dhan.
Idhageyso walaal.
Eeg, waxba kuma bedeli karto, moogta adigu haddaa iska sheegto.
Waan ku sharfayaa, dhegeyso. Eeg, eeg gentleman.
Waaye wad.
Eeg gentleman, waan ismaqalno, waan ku sharfayaa. Walaalow, waad ku maasantay qolkayganaad soo fuushay. Qolkayguna qol daciifa maa, 250 baa saaran. Soomaalina way u badan yihiin, Ilaahay garanayso, Soomaalinimada jecel. Waxaan kuu sheegayaa adigu sug.
UK Paris hadda waxay la joogtay qol 400 qof ku jiraan just now, bal weydii wataase.
War dhegeyso, dhegeyso, war naga dhegeyso adigu.
400
Walaalow, Somalilantii xalaasha ahayd waxa wada lahaa Harti, Iyo Gadabiirsi iyo Ciise iyo Gabooye iyo Isaaq waa la wada lahaa, dad baa wax wada lahaa. Hadda waad arkaysaayo, Khaatumo State way go'day, xadkeennuna waa oog, halkaasaa feer laag lagugu keenay. Ciidankaagii qarankee Isaaq ahaa awoodaad 600 oo nin baa kaa xidhan oo ku soo qaadato waad wey.